Haddana dee ereya waxaad isticmaashay kuwii dee xoogaa ciyaala suuqnimada ahaa. Madaxweynaha meesha ka jira, madaxweyne ku-xigeen baa ka jira, inaad yacni googarado iyo diracyo iyo aad madaxweyne ku-xigeen dhano ummadeed aad ku sheegto ceeb weeye. Mar kalena waxbaa qallalanay, waxbaa qoyan, taas waa iga digneen. Waa si dooduhu inoogu dhexeeyaan markaynu golayaasha isugu nimaadno. Inadeerow, mar dhoweed su'aal baa lagu weydiiyey. Su-aashaas waxay ahayd, waxaan u malaynaya Villa ee Waqooyi Bari baa ku weydiiyey. Waxay ahayd maxaa laga yeelayaa ama mise inankan iga hooseeya inuu haaban malaynaya. Wuxuu yidhi, waxaa lagugu yidhi, maxaad ka yeelaysaa Ceerigaabo, maxaa lagu maamulayaa? Ma wax aad adigu leedahay? Ma wax nin kale leeyahay? Ma wax la wada leeyahay? Jawaabtaadoo gaabani inaadan waxay ahayd waxaa lagu maamulayaa inta wax aynu wada leenahay nu helayno wixii hore uga jiri jiray oo ah calanka Somaliland baa la igu maamulaya. Taan u socdaa taa maaha. Dhiggeedaad waxaad ku jawaabtay meesha la dhaho Laascaanood wixii lagu sameeyey ama waxyaalihii lagaga hadlay ama waxyaalihii garaadadu ay ku hadleen, damqasho aanu ka qabna la ajligeed baa kaliftay inaannu isku tuurno meesha la dhaho Ceeri Gaabo. Bal haddada inaadeer, haddaad inaadeerkayo
Ninkani been badanaa. War waxa anigu ma war.
De inaadeer waa tiree ka daada, waa la wada joogay waxa sidaa u tiriyo maya, siiqada lafteedii baan u odhanay.
War raggana qolka jooge, war raggana Malanaya.
Maya, inaadeer ikaadi, siiqada lafteedii baan odhanay.
Waayo soo Intii aan iri baan kuu sheegaya, dadkuna hoos baa joogaan, sii dawaaya.
Maya, siiqadaad u tidhi baanba kuuba sheegaya. Haddaan kelmad beena ku dara marka qabo, waxaad tidhi waxaad ka samaysteen Laascaanood daraaddeedii baa dhashay in maxaa kuu sheegaa waxa maanta taagan. Ma tidhi mise maad odhan?
Kadaab baa tahay, ma oran. Hadalka soo aroori, kelmadaasan kaga jawaabay.
Sug inaadeer gacaliye, waa tidhi. Su-aashu waa tan inaadeer, ha ka galgalan. Waxa weeye waxa waa la qaataa xitaa hadday qaraar tahay. Inaadeer, haddaad waxa weeye aad Somaliland iyo dadka jooga Burco iyo Hargeysa aad ugu dulqaadatay inuu kugu maamulo wixiisii hore inta aad ka helayso waxa saxda ah, ma waxaad odhan kari weyday waxa Laascaanood ka dhacay iyadoo khaldanba inta wax saxa laga helaya ma cararaya, iyadaa laygu maamulaya, iyadaana wax ku maamulaya? Si kale aan dhan kale iska taago. In adeerkayo waxaa tidhi calanka annagaa lahayn, dhismaha annagaa lahayn, midabka annagaa lahayn, magaca annagaa lahayn, intaba adigoo leh diyaar baan u ahay inaad iigu maamusho, iigu talise eh, mana didaya mana cararaya eh, wax aad adigu lahayd sidee baad caawa ii odhan kartaa anoo anigu intaba lahaa haddana adigii baan kaaga cararay? Bal uga jawaab. 300 iyo abafaa ku daawanayn. Waa mahadsanta.
Ah, waayahay. Horta intaasa ka jawaabaya. Horta ninkan dhalinyarada waxaan u maleynayaa hadduu soo galay ninka leeyahay Villa Waqooyi Baryow, waxaa samaysaa lifeka soo deji. Inta haddii laga helo habeen dambe qolkaagaa dhimanayaa. Anoo ereygaa iri 10 libax baan qolkaaga ku dhufanaya.
Waa diyaar.
Haa, soo dejiyo. Haddii laga helo u dir dhalinyarada editorka. Horta in adeer armuud galde ninka ku jira ka soo baxo. Okay. Horta niyow, aniga nin dhalinyarada baa weydiiyey Ceergaa maxaa lagu maamulayaa baan ku yidhi. Waxaan ku idhi intii maamul lagu midaysan yahay oo wadar ogole la helayo, calanka Somaliland baa ka shaqaynaya, calankaasana lagu maamulaya baan ku yidhi. Qodobka Laascaanoodna waxaan idhi, wuxuu igu yidhi miyaan nin Harti ahayn? Waxaan ku yidhi 2007-dii baa Laascaanood la qabsaday, adaa keenay Somaliland ilaasan ka jabiyey iyo cadaad geysay, cid kalama tashan. Magacaan Harti a xoqonaysidna maalintaa aniguba Somaliland waa kasoo horjeeda. Waxaan kugu lahaa maad waxaa joojisido igalama aadan tashana, waa adigii taangiyada Majeerteenka qabsanayay, fakarkaagayna ahayd. Marka adigu ikhtiyaar baa leedahay baan ku yidhi. Ceergaabo waxa lagu maamulayo intii wax la wada ogol yahay la wada helayo, calanka horaa lagu maamulayaa. Adiga laakiinse choiceka adaalaan ku yidhi, haddaad weerar ku imanaysid iyo haddaad ku imanaysid nabad, aniga ima khusuusaan ku yidhi. Ciidan dhexdhexaada oo hadda Dhulbahante iyo Ceergaabo u dhexeeya oo nabad ilaalina ma joogaan. Horta qodob waa qodobka. Haddana waa ku celinayaa, Ceergaabo wixii 30-kii sano u dambeeyey lagu maamulayey waa intii calan wadar ogole la helayo lagu maamulayaa biyo ku laqa. Intii hadda aa adigu tirina waxaan u malaynayaa bahalkaa laydh la istaagtay oo dee nin iska falalaxaa tahay oo muxibada.
Waayahay, maygiinaga daa baali.
Maaha.
Ida Armina.
Inaad meeg maaha, ina kaadi dee meesha ilan habar umula ma dhex jiifto, haddii kelmad loo dhex raaciyo wuxuu caadi suldaane. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan usoo laabanayaa qodobkii ahaa calanka iyo waxba adaa sameeyey. Inaad ero calanka waa run iyo magac baa anaa sameeyey, laakiinse maamulkan ee la wada samaystay ee dadku ay rabeen inay wada manaafacaadsadaan Waxa aad gacanta u gelisay waa Cali Xoosh. Cali Xoosh baana maamulkan sameeyey oo gacantiisa ku sameeyey. Isagaa lagu sharfay, isagaa dadka u qoondeeyey reer walba waxay geeyaan iyo waxay qaadanayaan. Innaga iyo idinkuna intaynu isu nimi oo gogol isugu nimi maamul ma wada samaysan. Haddaad adiga hadda lixijecla kaa qabto in gobollada waqooyi maamul loo sameeyo, isu keenkeen shir iclaami, dadku maamul ay ku heshiiyey. Yaa adiga maamul kula samaystay? 800 oo qof baa yimi halkaa. Ma kaaga daaraa 40 war-saxaafadeed oo cuqaashii iyo xayraamiintii iyo yutubaradii Warsangeli ee Laascanood tegey oo ka cabanaya Cali Xoosh iyo gruubkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkii Dhulbaanto isku garaba oo yidhi: wixii Warsangeliyow 100% baa idinka timi, 100%na waa qaadanaysaan, wixii laydin siiyana qaata, haddii kalena guryihiina aado, baabuurtiina fuula. Halkaa ma kaaga daara? Marka inaad wax la wada dhistay ma jirto. Maamulkaas Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baad u yeedhateen. Isagaana waxaan riixay.
Bahal baryo su'aal in adeer.
Inaadan aan dhameeyo ikaadi, isaga aan dhameeyo kelmadda sugay. Isagaana waxaan riixay, isagii baad haysaan hadda. Marka idinka iyo isagoo isla baaxaadaga, laakiinse calankan iyo magacani maamul jiro inuu ahaa waa run weeye, laakiinse systemka hadda loo maray system lagu wada qanacsan yahay maaha, mana shaqaynayo. Deegaankiina hadda waa ka aragtaa, dadka deegaanka joogana ifafaalihii in waxani uu sii baktiyayo waa soo baxeen. 3 bilood ii qabta, 3 bilood kadibna waa arkaysaa bahalkan meeshu ku dambeeyo. Ilmaada reer waana ka baxay arrimahan kale ee qaylada ee riwaayadan ka sheekeynaysa leedahay. Dhaqaale, maamul bilaa dhaqaalaa ma shaqeeyo. Deegaamada waxa ragaadiya dhaqaala darray ahayd. Meesha dhaqaale laga heli lahaa waxa weeye shirkado laga kireeyo deegaamada dahabka ee Bashxaleed iyo Xabaasha Wacle iyo Mijiyahan iyo Shidan iyo Milxo iyo dekedaha xeebaha oo aynu ee marika istaraatiijiga ee Badda Cas. Dadkii deegaanka deganaana dee jambiga loo furay oo cid gacan ku haysa ma jirto. Waxaan kaloo kuu caddaynayaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl baa madaxweyne ku-xigeenka ah maamulka Waqooyi Bari. Adeerkii Siciid Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire Cawl baa maanta Ceergaaba jogoo nabad ka qaatay. Intaad cid kale aad ku eersan lahaydeen, inay Yuusuf Jibriilka Laascanood joogo intaad u tagtaan waxaa ku tirahdaa in adeerkan ruma adeer buu yahay, inaa Yuusuf Jibriil ba adeer waa. Cid kaleba intaan loo tegin, adeerka Waqooyi Bari ka dhaadhici ku dhe. Qof kaleba iska daa, adeerka nimanka Garaac Cabdalle ee ninkan qol kale uu hayo uu leeyahay suldaankoodu waa weyne Cabdisalaan Ceergaabuu maanta jooga. Marka cid kale intaan u tegin oo reer kaleba ka dhaadhicin.
Walaadha bahal baryo de labadii libaax miyaanay dhammaanta inaad soo gabagabee dee wax.
Ay, waa soo gagariya.
Meel baa ka dhigtay inaa ilaahi
Waa soo gagariya, waa soo gagariya. Wargaracda alay kobiyeynaysa, waxba kuma dirsane. Marka dhawaya waxaan idiin sheegayaa, ilmaada riyaalow, yayna khiyaal isugu sheekayn. Maamulka samir iyo bana Ilaah idinka siiyo. SSC faadimadiina ku laabta, ku fara adayga. Dad jidbaysan oo maamulkooda ku fara adag baa ahaydeen. Innaguna haddaynu maamul wada dhisanayno, insha Allah way isu imanaynaa. Waryaynan isku xiiqin. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa ku jectaday qolka. Suldaan, intii aad doodda wax iga siisayna waa ku mahadsan tahay. Dhalinyarada waa mahad celinaya. Doodii qaboobeed ee caadiga ahayd, anigu haddaanan dhooqaysan waxaan yeeshaa hadh. Hadda qolka hadda hadh baa iga sokeeya, inaan qole dib ka ridaan rabaa. Marka intaynan
Waa ku salaamaynaa.
Way salaamaya, way salaamaya.
Waa ku salaamaynaa.
Salaamullah, salaam.
Wareedheen, waa salaamay qolka, maasha Allah. Waa dhow yahay caawa bahal bari. Intaan hadalkiisa dhegeysanaya caawa uu dhow yahay, aad baa horta ragga saaran Haashim.
May bahal bari dowladda ma diidana.
May waxba may lalisha loo baahan yahay, waxba maaha. Waa dhow yahay caawa, waa dhow yahay, ma foga.
Ma diidana dowladda, ma diidana.
Aad baa horta aad baa inii salaamay Haashin Dalmar, ugaadhyahan, injineerka Maxamed Darwiish, madaxweynaha, aad baa inii salaamay. Waxaan u malaynayaa meel wacan baad raggu waxba dhib male. Mar haddii la iswaraysto oo hadalka la celceliyo, la celiyo, la celiyo, meel unbaa la isugu tagaa. Argaaba topigeeda iyadu dee haddeer caawa waxay la tahay wixii ahayd iyo hawsheediiba meel baynu ku ogeyn. Waxay la tahay sawirkiina iska dhammaa, ka hadal iyo buuq ma leh. Dowladihii waaweynaabaa maanta sabti bay ahayd oo baarlamaanka Soomaaliya, Puntland, hawl badan oo dhulkaasaa jirtay. Halkan guddoomiyihii baan ka arkaa Waqooyi Bari. De topic kale oo ma garanaysaa macquul aynu ka doodna inoo dhiga. Marka saasay igula qurux badan tahay.
Leen adeer, topic maxaanba ka doodnaa? Ceergaabana la iska soo cayrsay, Sanaagna laga soo carariyay, xaggaanu aadnaa?
Maye, Puntland baa miiska saaran, topic Puntland ay inoo saaran, meeshii Puntland ahayd baa karkaraysa.
Meeshii guud baa la isla durmaray, xaggaan aadnaa?
Maxamedow, soo dhawow. Meeshii Puntland ahayd waa karkaraysaa. Maxamedow, soo dhawow.
Madaxweyne, waa ku salaamayaa.
Haashinow, maashi madaxweynihii de maanta waa khudbadeeyey Deni. Khudbad aanti khudbadihii aad adka aan ahayn oo odagu markiiba baxo, guddoomiyuhu fasaxay. Mooshinno waa yaallay, shaandhayn waa la sheegayaa, Puntland jadiid waa la sheegayaa, simadii bari waa kuwii hadlay. Dee adaa meesha xoogaa lehoo reer Puntlandkii hadda nagala joogee. Odagu meegagii adkaayee koonfurtana aad umuu qaadan, waqooyi barina ma soo halgaadin. Maanta si wacan oo qabow buu odaygu yaa odaygu dhiibe. Bal noo waran qoladii
Filow ma joogtaa? Filo ma joogtaa?
Fil ha inoo qaybiya haddaba. Xasan, waa ku salaamayaa.
Ha ha, aan idiin qaybiyo, aan idiin qaybiyo.
Hal su'aala weyde Filow de inaad dood baa dhacday, doodda aan falaqayno siduu sharcigu ahaa, yaan laga cararin doodda.
Maxay tahay doodu?
Dee doodii Bahal Bari iyo raggii dhex martay waa inaanu falaqaynaa, ilaa sharcigu waa in la falanqeeyo doodda la qaato markaas.
Doodu aniga inadeerka bay naga dhexaysay.
Waa maxay Maya, dee nidaam baad ka
Aniga bahal bari baan caaw ii kaadi dee, horta ii kaadi.
Salaamullah.
Aniga bal horta ii kaadi.
Madaxweyne, salaamullah, madaxweyne.
Salaamullah, soo dhow gojocdo. Xaaji Gurxanow, aniga in adeerkii baa caawa oo dhan kaftabanay, waxaanu leenahay baanu ku kaftabanay. Aduu ma waxa ma laba nin oo ilma adeer falanqaynaysa?
Maya, aniga in adeerkaa ma kaftameen rag Rag ba maya, Dalmar Sool bay kaftameen, waxay kaftameen.
Maya, Dalmar hal kelmad bay is yidhaahdeen caawa oo dhan.
Rag badan
Wareedha, caawa oo dhan aniga isagaa wada hadlaynay, qolkaba cidima joogin markaan aniga bahal bari wada hadlaynay. Day inaadeer macne kuma dhex jiraan laba nin oo ilmaadeen waxay is yidhaahdeen. Toobigyo kalaan hayaaye kuwaasaan karkarinaya.
De inaadeer xagga xataa laba nin oo ilma adeeraa sheekaysto ma jeerteena, maxaa laga falanqeynaya?
Bal Bal
Ya.
Waxaan ku qoslayaa.
Baasha ilma adeer bay wada noqonaysaa haddaa in adeer u carartay, nidaam baynu ka hadlaynay.
May de anagu eeg de ii kaadi.
Maxamuud Saleebaana sheekaysanaya xagga.
Maya, eeg Eeg, horta ii kaadi. Maya, eeg. Anagu eeg, bahal barina xasaanad ma hayo, anna xasaanad ma hayo. Caaqil maaha, anna caaqil may. Jiif caaqil maaha, anna jiif caaqil may. Okay, dadkaanu falanqayno annagu waa dadka xasaanada leh, ama caaqila ha noqdaan oo hadlay oo arrimo ka hadlay, ama madaxweyneyaal ha noqdaan, ama wasiire ha noqdaan.
Inaadeer laba Inaad laba wiil miig wada qaataa la falanqeeyaa. Ee bahasha aynu falanqeyno jilaaca iska daa.
Maya, Wareedha, waxa waryaa ilaa waryaa qoladii Puntland qalbigaa iska jaban.
Madaxweyne, may maqlaysaa?
Wareedha, Puntland istijiya.
Madaxweyne.
Ha.
Wareedha, may maqlaysaa, madaxweyne?
Ha.
Niyow, dee dood baynu falanqeynaa, inagu hadal kala falanqeynayno. Wixii dhibsanaya daa islaalaadiyeen, innaga waxaa naga galay dooda inoo sii daa.
Maya.
Yaa dhibsanaya taas meesha fadhiya.
Xaaji Xaaji Soo dhawow Landheere. Waxaas wax macno leh, wax de macno ku jiraan odayaal waaweyn. Bahal bari baa sidaa yidhi. Day eeg, ilaah baa kugu dhaarshay. Eeg, adminaalkii baa saa yidhi, BH baa saa yidhi, maxay macnoo kordhinaysa?
Maya, inaad dooda oo dee laba system ahaan ah baa loo dooday, waana la falanqeeyaa normally. Wixii qabiil ahaan maaha dood weliba wallaahi saxa buu ku dooday oo logiga la isma caayeyn, wax logi shirkii waa laga dooday, nidaamkii bari baa laga dooday, system baa laga dooday.
De haaye eeg de inaadeer day eeg xalay eeg day dhegeyso inaadeer. Horta i dhegeyso dee, horta i dhegeyso inaadeer. Xalay waqooyi bari iyo waxa loo
May, waxaan ku weydiinayaa biha Jawgaraad, madaxweyne, haddiiba uu xaajisaa dooda ugu baxbaxsanayo, muxuu qayb uga noqon waayey? Muxuu dadka su'aalo u weydiin waayey? Waxa hadda uu falanqaynayo, waxaan maqli jiray meeg baa la qaato, meegu falanquu leeyahay baan maqli jiray, waa khasab taasi. Laakiin dood baa falanqa leh weligay ma maqal.
Way nagu cusub tahay.
Waa wax igu cusub aniga. Dood baa falanqa leh, maya, dood baa falanqa leh waa igu cusub tahay, wallahi way igu cusub tahay. Meeg baa falanqa leh jiray.
Warde
Ayaa kuu qaadanaya maya, ii kaadi, ii kaadi. Ilmaa reer, ii kaadi, ii kaadi,
Nidaamku dhala maaha de, waxaan aad la ordaysaa ma dhala marka ma jabasaa?
Ii kaadi, maya, kelmaddaa dhehe.
Haye.
Waxaan maqli jiray labada nin markay meeg wada qaataan ama xataa dood wada qaataan, war adiga yaa kuu qaadanaya falanqada, adigana yaa kuu qaadanaya. Laba qof marka wuxuu odhanayaa hebel, oo ama ay isku system yihiin ama ay isku qabiil yihiin, anna hebel. Adigu xitaa haddii laba nin doodeen, labadii system ee lagu doodayay ma tihid, labadii qabiil ee doodayeyna ma tihid, waybaa falanqada ugu cararaysaa marka?
Dee Bahal Bari nin Puntlander uu ahaa.
Yaa ku yidhi ii qaado?
Puntlander baa.
May, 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 oy, magac war magaca Puntland kuma hadlayn dee ninku.
Why Wow, muxuu ku yidhi?
Dee inaad dhegeyso dee, magaca Puntland kuma hadlayne, magac beesha Warsangeli la yidhahduu ku hadlayey.
Kii lahaa isu keenkeeno aynu wax wada dhisano, goormuu Puntland ku hadla?
Waryo ilaahay yaqaano isla waxay orodku.
Yaa meelaan waxba ka banaanay waxba laga
Inaadeen bahal bari Puntland lamaba tusi karaba.
Day Puntlandaa ka sheekaynaysid 60kii buu jexjeexay. Puntland maba yaqaano wax la yidhahdo iyo meelay ku taallo. Haddaa weydiisid inuu ambadaaba halisa ku yidhahdo xaggee ku taallaa.
Inaad soo celiyaad igu kalifasaan.
War bal Ilaah baa idinku dhaarshay, aniga isagu bahal bari waa wada hadlay inkaasi. Yaa dee yaa codka nagu soo celcelinaya?
Miyaajo may maqashaa?
Ha, qof baa codka soo celcelinaya.
Waa mashquulsanaayo, codka inagu soo noqnoqonaya. Dee mala adiga kor tuur baalko.
Ma aniga maahe.
Adiga
Hadda miyuu kugu soo laabanaya?
Caadi xaajigu kusoo noqnoqonaya. De adiga ninka ilmaadeerka tihiin waxaa is dhahdeen idinkaas yidhi falaqana uma baahna in qalbada iyo niyadda lagu qaboojisto lalaba dhoo ilmaadeer. Waxay is yidhaahdeen aad iyo aad baa looga qurux badanya. Marka hore inooga wada.
Niyo topiga adag baa yaalle. Horta shaashadda inoo garaaca shaashadda, horta shaashadda 30-ka inoogu tuuray reer Waqooyi Bari, 30-ka inoo geey. Topic adag baa yaalla. Topigaa xalayna xilli xun buu ku soo beegmay New Puntland, xilli xun aan falaqayn kari waayo oo 12-kii waxay ii ahayd 4tii habeennimo uu soo dhacay topigaasa. Yokaali atrees wuxuu soo qoraan akhrinayaa aftarees. Ah, wallahi waa runtii, aftarees shuqul kuma laha. War waa run. Wuxuu yidhi ba afhayeenka waxaan ahay adminaalka Warsangeli baan ahay buu yidhi, af Warsangeli baana ku hadlaya laanna wuu caddeeyey, halkaasuu baa kaga hadlayey. Cidduu la hadlayeyna waa ciddii ilmaadeeradii ahaa ee lahaa annagu maamul baan wax ka dhisannay systemka intaas waaya.
Suldaanku Suldaanku Puntland baan ahay sooma oran ninkaan suldaanku raacsan.
Walluna sanuu oran xaajiyo, af Warsangeli baan ku hadlaya, halkaasuu ka caddeeyeyba. Intii la weydiiyey.
Ma Suldaan Siciid baan oran, Puntlander baan ah.
War Ilaahay, war dee arminaal baynu ka hadlaynaa, maxaa suldaanka meesha keenay?
Hadda ninkaan suldaanku raacsan yahay soo maaha?
Maya, maya. Xaajiyow.
Inaadan ii kaadi day eeg.
Meel walba
Xaajiyo, sidii ilmo yar iyo inaan u wada hadlin. Adminaal baynu ka hadalnay, adminaalkuna wuxuu aaminsanaa iyo wuxuu ka hadlayeyba waynu ogeyne, inaga daayo. Waxaa khatara topic baa yaalla miiska. Horta aan ka qaado wiilkii laandheeraha ahaa ee Waqooyi Bari, aan ka qaado topicgana adag niyo, topicgana cid dhaqaajista la laayahay oo si loo galana waa la garan laaya. Topiga New Puntland, topiganaynu falanqaynaynaa. Xaaji waa nin Puntlandera, topicgana laga rabaa hadduu wax difaacayo iyo hadduu rabo falanqayn wax la geliyo, ha difaaco Puntland. Puntlandtii baanu annagu rabnaa inaanu ilaalino. Waa dad walaalaha yagaa, waa dowladaan hore u dhisnay, inay duntana ma jeclin. Haddii aanu ka tagnay oo aanu nidhi ilmaadeerayaal, bahashu labaa guray, afartii naase laba ka mid ah shaqaynayee, waar labadaasi ummadda kuma filnaan kartee, bal annaguna laba kale aanu meel ka raadinno. Inay dunto de ma ogolin. Annagu waxaanu rabnaa Puntlandu inay sii taagnaato. Marka topicganaaba xasaasiya waayahay. Wareedha, bal horta soo dhowaada. Baashu waa adkaatay, waana dhagaxowday, intaan naqaanayna waa dhaaftay. Horta shaashadda 30-ka ku tuura Waqooyi Bariyey. Baashii waa adkaatay, waa dhagaxowday. Topigan aynu galaynaa waa kow. Topigan wuxuu ku saabsan yahay isimadii Puntland oo dhan baaba isu tagayba. Waynu oran karnaa ilaa Puntland bay isimadu ku hadlaane. Deeg, isimadii gobolka Bari, Nugaal qayb ka mida iyo Mudug qayb ka mida, aan saa u dhigno, saasay u qurux badan tahay.
Isma kala soo hadlay kuwii xalay waa ogaayeen.
War way adkaatay. Isimadii naftirkoodii baan raadiyey, waxaaba iga soo dhex baxayba Mudug iyo Nugaal baaba ka soo baxay isima ka mida yaaba ku jira meesha. Dee dadku ilaa lama wada sheegee bahashu ma garat. Marka isimadaasi hadday hadleen, afka isimada guud bay ku hadlaan moogta. La isina af keligiisa kuma hadlo, af reerna waa ku hadlaa, afka isimada guudna waa matalaa. Laba isin meeshay joogtana waa ku dhan yihiin isimadu. 17, sugaan bal xisaabiyii horta. Ha, sagaal isin weeyaan, waa sagaal isin, lix hore iyo saddex dambe.
10.
Ma 10 baa?
10.
Waa 10, waa 10, waa 10 madaxweyne, 10 weeye.
Waayahay.
Shan. Waa shan suldaan iyo shan beeldaaje.
Waayahay. 10 isin meesha isugu timi. Hadde waxaa la yidhi meesha reerku ninka joogaa reerku waa ku dhan yahay. Mar haddii 10 isin meesha isugu timi, dee isimadii oo dhan waa ku dhan yihiin. Isimada inta maqanee maanta aan meesha joogina kuwaasay la go'aan yihiin oo la mowqif yihiin oo iyagaa waajibkii ka ridaya, wayna matalaan. Isimadu cudurdaar bay leeyihiin inta maqan.
Hawlay ku jiraan, waana hawlo laga warhayo meel kastaba ha jiraan. Waxay wakaaladda ay wakiishadeen isimadii kale. Kolle way wada hadleen dee, isimadu way iska warhayaan. 10-kaa isini waxay matalayaan markaa isimadii guud ee Puntland, mandaqadii la oran jiray ayay matalayaan. Waxay ku dhawaaqeen New Puntland in laysu yimaado, in dadkii wax ka dhistay Puntland ee shalay 98 ku jiray, gobolladii wax ka dhistay ee maanta ka baxay Puntland, in total mitaba horta laga jaro dastuurkii in dib loo eego. Meeshii Puntland keliya ay ahayd magacii in new gadaal lagaga daro oo new laysku yidhaahdo Puntland, si loo arko waxani inay wax cusub yihiin oo aysan ahayn wixii hore wax loo wada dhistay ee wax lagu kala tagay ay yihiin. Haa, shaashadda 30-kii noo geey. Intaa markay intaa tahay, isimadu intaa waxay ku dareen: waxaan kaloo u baahannahay xilalkii meesha laga hayey ee mandaqadahaas ka baxay ee gobolladaa ka baxay ka soo jeeday, haddee dadkii kalean weliba waxba hayn oo ummadihii kalean waxba hayn, in ummadaha kale loo soo celiyo si cadaalada dib wax loogu qaybiyo, dib loo wada fadhiisto, la wada hadlo, la yidhaahdo nin walbaba meeqa xildhibaan baa reer walba uga soo baxday halkaa, intaas reer hebel, intaa reer hebel, waa inta markaa wada joogta. Waxay kaloo intaa ku dareen maqaamka iyo xuduudaha Puntland inta hadda ah, marka inta go'day laga reebo, in la soo wareejiyo, ciidamadu ay soo xidhaan, la ogaado maamulka gacanta lagu hayo. Ma garan waayahay. Toobiganaynu galaynaa marka, toobigana adag oo xasaasiya. Toobigaas xalayna waa iga banjaray oo xilli dambe igu soo beegmatay iyo safarra aan galay. Maxamedow, soo dhowow.